Maanta waxay ii tahay maalin kale oo weyn oo aan kala soo qayb galay kooxdii ku howlaneed in ay ka shaqeeyaan qorshihii qaranka ee ku saleysnaa maaragtay qorshaha qaranka ee 2060. Waxaan maanta meesha kusoo arkay laababkii kala duwanaa meesha lagu dhiraandhirinayay ee lagu jeexjeexayo qorshihii qaranka iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Waxyaabahan kusoo arkayna waxyaaba aan la maleysan karaynin runtii. Aqoon-yahano Soomaaliyeed, dhalinyaro Soomaaliyeed oo maskaxdooda maalin walba tuujinaya 8da subaxnimo ilaa iyo 5ta galabnimo. Waxayna ku tusinaysaa taas in dhallinyaradeenii iyo aqoon-yahankeenu ay diyaar u yihiin inay iyagu maanta isku tashadaan oo ay ka shaqeeyaan dejinta qorshaha mustaqbalkooda. Si gaar ahaan waxaan usoo arkay labka energy-ga. Runtii dhallinyaradii joogtana waxay i tuseen wax aanan maleysan karaynin. Waxa maskax tuujinta meeshan ka soo baxday iyo laababkii kala duwanaa wixii ka soo baxayna waxay noqon doonaa qorshe qaran lagu shaqeyn doono 2060, shantiisa sano ugu horeysa ee 2029. Aad baan ugu faraxsanahay, waan ugu mahadcelinayaa tiimka shaqada wada, agaasimayaashooda iyo martida kale ee ajaanibka ee la jooga. Waxay ku tusinaysaa in maanta maslaxaddii ummadda Soomaaliyeed intii lab la geliyo, la baaro gudihiisa, la jeexjeexo, kadibna laga soo saaro wax caafimaad qabo. Aad baad ugu mahadsantihiin tiimka shaqada, xafiiska ra-iisul wasaaraha si gaara, wasaaraddii qorsheynta si gaara, iyo dhammaan martida, dhallinyaradeena, wiilasha wasaaradaha kala matalaya gebi anoo u wada mahadcelinaya. Waxaan leeyahay, dhalinyaro, waad guuleysateen. Waxay siyaasiyiintu ku shaqeyn doonaan yaad meesha ka soo saari doontaan. Aad baad u mahadsantihiin.